Quseeya. Haddaad nin tahay, adoo mahadsan, videoga kuma quseeya, isaga baxay. Gabadhay, hal shay baan ku sheegaya, hal shay oo ku anfacayaan kuu sheegaya. Haddii aadan ahayn gabadh awood leh ama gabadh power leh, haddii aadan ahayn, adduunyadan maanta dumarka aysan cadaaladda ku haysan, ay dumarku ay ku noqdeen maaragtay wax maaragtay, haddii ay markaas soo dhacda iyo haddii ay da ka tahayba aysan wax cadaalada ku haysanin, kuma noolaan kartid, waad riiqanaysaa. Wallaahi waa wallaahi, iyo aamin, haddii aadan power lahayn, cid kasta way kugu dultuman doontaa, waa lagu isticmaali doonaa. Si kastoo aad isu adkayso, si kastoo aad xoolo u yeelato, si kastoo maaragtay aad wax u barato, si kastoo aad maaragtay naftaada u dhisto, isqurxiso, jirkaaga hagaajiso, iska shaqayso, laakiin aadan gudaha iska dhisin, wax macno ah oo aad leedahay baa iska yarba. Waa kuu sheegayaa, powerka aan kuu sheegayaa ma aha inaad xoola leedahay. Ina waxay u naqaanaa qofka xoolaha leh, qofka ciidan iyo awood, sidaas amaan u naqaanaa inagu awood moogta, laakiin awooddu waa qof maskaxiyan qof koray weye. Gabadhay, haddaadan maskaxiyan korin, haddii aadan awood yeelan, xoolaan walaa wax xoolaan wax sheegahayn, walaa waxbarashaan wax kuu sheegi ku tarahaynin, haddii aadan hayn qof nolosha u diyaarsan, qof naftiisa yaqaana, qof maskaxiyan koray, gabadhay, wax cadaalad heli maysi. Cid ku qiimeynaysaa ma jirto, cid wax kuu taqaana ama wax iskaga kaatirinaysaa inaana jirin. Dumar baa taa marka horeba, dumar gaal iyo islaamba waxaa loo yaqaanaa dumarka wax liita, hoosumaa loo eegaa dumarka. Maadaama dumarka hoos loo eego oo haddana ay kugu darsanto inaadan awood maskaxeed lahayn, inaadan dhisnayn xagga maskaxana, xagga gudaha aadan ka dhisnayn, waa lagu isticmaali doonaa, ama waa lagu isticmaali doonaa, ama mushkilad yar oo problem dhacay familigaaga ha noqoto, ama mushkilad yar oo ku taabatay ha noqoto, ayaad riiqanaysaa, lianna ma tihid gabar diyaarsan. Intaad korkaaga ku dadaalaysid, aad jirkaaga waqti gelinaysid, aad wax baranaysid, mataqaanaa shaqaysanaysid, waxaa kaaga muhiimsan inaad maskaxiyan u korto. Ku dadaal wixii ku anfacaya. Waxa kale oo dhan, inaad shaqaysato, inaad maaragtay wax barato, waxaasoo dhan way imanayaan markaad maskaxiyan korto, qof dhisan aad tahay. Qof dhisan maxaa ka xumaada? Qof dhisan oo toosan waxba kama xumaadaan, lianna markaad naftaada baratid, ee aad naftaada waqti gelisid, ee aad meelayacniga isaga tagtid, ee macnaha aad tahay qof dhisan oo maskaxiyan u dhisan, waxyaaba badan baad ka fekeraysaa, waxyaaba badan baad ka fiirsanaysaa. Qof diyaarsan baad tahay, nolosha u diyaarsan. Xataa iska daa wax kale, maaragtay qadarka Ilaahaya ku dhaca gabadha power kale, qadarka Ilaahaya ku dhaca ama wax Ilaahay xaggiisa kaga yimid, awood bay u yeelanaysaa, lianna waa qof isyaqaana, waa qof diyaarsan. Marka saad ku noqon kartaa gabadh maskaxiyan kortay, awood leh? Saad ku noqon kartaa? Waxaad ku noqonaysaa in awoodda dhan aan kuu sheegayaaba waxa weeyaan inaad maskaxiyan korto. Marka saad ku noqon kartaa? Waxaad ku noqon kartaa, anaa kuu sheegaya, waxaad ku noqon kartaa inaad marka ugu horeysa Ilaahay ku xidhan tahay, gabadh Ilaahay ku xidhan inaad noqoto, ood Ilahay xidhiir la yeelato. Waa talabaade, inaad noqoto qof wax akhriya. Xabiibti, runtaan kuu sheegaya, qofka wax akhriyaa waxba lagama qaban karo. Qofka wax akhriyaa waa qof adduunka dhan gacanta saa ugu haya, wax kasta og, wax kasta yaqaan. Akhrisku ciyaar maaha. Kitaabka akhri kow, waa laba eg buugaagta akhri, wax akhri, wax akhri. Waa ta saddexaad, naftaada la sheekayso. Intaad ku mashquuli lahayd nin baa sidan yeelay, nin baa halkan maray, nin ku qaba ha noqdo ama mid kale ha noqdo ama midaad la sheekaysata ha noqdo, intaad nin iyo halkan maray iyo aad xisaabinaysid ee aad nin maaragtay hawshiisa ku jirsid, waxaa kaaga muhiimsan 20 daqiiqo oo aad naftaada la sheekaysato, oo aad wixii dalduleeladaada aad eegtid, oo wixii kaa khaldamay aad saxdid, oo isla sheekayso adoon telefoon isticmaalahayn, adigoon wax kale. Naftaada 20 daqiiqo hallaha ka dhiga, 15 daqiiqo ka dhiga, 5 daqiiqo xataa hadday tahay, naftaada waqti geli, la sheekayso. Ciyaar maa inaad nafta la sheekaysato. Waa ta kale aan kugu daraya, afraad mise shanaad waan kugu daray. Taasina waxay tahay inaad isaga tagto saaxiibada aan wax dani kaa soo gelahayn, ama maaragtay saaxiibada xun isaga tag.
Dadka ku anfacaya ee wax ku taraya ee horumar kale raac. Haddii aadan uba babaahnidba xataa inaad saaxiiba samaysatid, markaad Ilaahayna ku xidhan tahay, adiguna istaqaanid, wax kastaa waxaad u keenaysaa xal. Wax kastaa adaa isla sheekaysanaya, isla sheekayso, isla sheekayso, dib isugu noqo, Ilaahayna xidhiir la samee, wax akhri. Waxyaabahaasoo kale naftaada kor bay u qaadayaan. Qof diyaarsan baad noqonaysaa, qof aan waxyaabaha adduunka ka dhacaya yara mashaakiladaadka inaanay waxba yeelahayn, xataa mushkiladaha waaweyn inaan waxba yeelahayn, waxyaabaha waaweyn ee dhibka ayana waxba u ahayn ayaad noqon doontaa. Intaad arkaysaa hadda gabdha wax bartay oo shaqaysta, dhakhaatiir ahaa ama maaragtay shaqaysanayay oo wadamo horumari jooga, nolosha ka fakar ahayn oo gaarigooda watay oo isugu aadanayd, oo haddana mushkilad yar oo family problem dhacay ama wax yar maaragtay ooyaya social media taa ku aragta? Inteed ku aragta? Waxay ka fakarayaan ma noloshay ka fakarayaan? Ma waxay ka cid baa ka dhimatay? Waxay ka fakarayaan keliya inaanay macnaha qof aan diyaarsanayn, waa qof aan noloshiisa naftiisaba aqoonba iska warhayn. Keliya inaad korka iska qurxiso oo kareen marsato oo jirkaaga dhisto, gym aado, wax barato, wax macana ay keenaysaa ma jirto haddaadan gudaha ka dhisnay. Yaamin yaamin, aad baan idin jeclahay wallaahi. Waxaa inta badan social media kama sheego, laakiin gabadh kasta oo aan la kulmo ama aan Ilaahay ma sheeganayo, laakiin gabadh kasta oo maaragtay aan xiriir la yeesho, aan la sheekaysto, aan wax yar la sheekaysto, waxaan jeclahay intaan nafteyda ku dhihi lahaa inaan ku dhaho iyada. Marka aad baan idin salaamo, idin jeclahay.
Gabdhaha hal baan leeyahay, wiilashana hal baan leeyahay, wiilasha hal baan leeyahay. Maxaa rag oo badankiinu maxaa idiin dhibtaa dumarka horumarkiisu? Gabadh kaloo gabadh wax u sheegaysa markaad aragtaan, ama gabadh maaragtay wax qabsanaysa, gabadh shaqaysanaysa, gabadh horumar samaynaysa, maxay idiin dhibtaa? Dhibka idinku haysaa maxay tahay? Idinkayba faa'iide idiin tahay oo dumarku waxa ay sameeyaan ama hadday shaqaystaan, hadday horumar samayso, hadday wax barato, idinkayba idinku soo noqotaayo, ubadkiina iyo idinka ayayba idinku soo noqotaayo. Xataa hadday dhimato xoolaheeda iyadaas idinkaa iskaleh oo idinkaa dhaxla, ubadkeeda iyo idinka ayaa dhaxla. Waay aad gabdhaha horumarkooda ama gabadh dhiirigelinaysa haddii aad aragtaan aad u qaraxdaan? Gabadh magac iyo maamuus leh ama gabadh sharaf leh ama gabadh magac leh haddaad aragtiin, dhibka idinku haysa maxay tahay? Waa su-aal, waa wax la yaab leh. Macnaha in anagu horumarkiinu ragga Soomaaliyeed inay horumar sameeyaan ama wiilka Soomaaliyeed inuu ragga ugu sarreeyo in maaragtay ayaanu ka shaqaynaa, wax idinku tarnaa, xoolo ku bixinaa, tala ku bixinaa, juhdi gelinaa sidii uu wax u noqon lahaa wiilka Soomaaliyeed, ama dhal ama ha kuu dhaxo ama mid shisheeye ha noqdo, macnaha oo dadka Soomaalida kale ah ama walaalka ha noqdo. Waxtarkiina ayaanu ka shaqaynaa dumarka haddaanu nahay. Waa sida runta ah. Gogol baan idin dhiganaynaaye, dhibaatada idin haysaa maxay tahay? Waxa aanu anagu aan qabano, hadday dhakhtarnimo badano, haddii aanu shaqaysano, wax kasta idinka idinku soo noqdaan. Laakiin idinku waxaa ka shaqaysiin oo aydan arki karinba gabadh hadli karta, gabadh hadlaysa, gabadh kale dhiirigelinaysa. Tusaale ahaan waxaa tiri kaasi wuxuu dhahay ruufiyaannimada jooji. Oo ruufiyaannimo ma waxaa noqotay inaan gabadh walaashay ku idhaahdo maskaxdaada kori? Ma maskaxda ayadaad nagu haysataan haddeer inaan xataa aanan maskaxiyan aanan u korin oo aanan wax qabsanin oo aanan marka tagay xataa wax kale kamaba hadlayn. Waxaa ka hadlaya keliya gabadh awood la yeelo maskaxiyan u kor si aan dhibaatooyinka adduunyada ka socdaa aanay saameyn kugu yeelan. Waa la yaab, waa la yaab. Maxaan kaloo ka hadlayay? Ma rag baan caayayey? Ma rag iyo dumar baan isku dirayay? Ma dagaal baan ku jiray? Tusaale hadda kaa waa iska soo qaatay wiilkaa sawir commentigiisa waa iska soo qaatay, laakiin badanaa way aad ugu fikirteen. Xataa ka kula dhashay walaalkaay ma jecla inaad meelaha ka hadasho, inaad wax khayra xataa sheegto ma rabo, xataa inaa maaragtay horumar aad samaysa ma rabo. Waay ma xilligii dumarku ashuunka ku addimi jireene naag baa tahay hadli maa lagu jiraa?
Samanadan baa lagu jiraa. Midda kale, waxaas Alla ka baq idinkama aha oo inaad Ilaahay ka baqaysaan oo dumarkii asxaabta ku dayada aad leedihiin oo saa idinkama aha, laakiin waxay idinka tahay edab darro, waxay idinka tahay shuqul xumo, waxay idinka tahay faradheeraan iyo inaad dumarka xukuntaan oo maaragtay aad dhakada isaga taagtaan. War idab ka yeesha gabdhaha, war xishooda, wax isku fala. War gabdhaha, haddii anigu waad ku raacsanahay gabdhaha ku dhiirigelinaya in ragga layska celiyo, ragga sidaa lagu sameeyo, ragga lala dagaalamo, ragga la naco. Gabdhaha waxaa ka shaqeeya ama rag iyo dumar u arka raggu inay maaragtay cadow yihiin. Taa anigu waa kasoo horjeedaa, waaba ka hadlaaba dhowr jeer hore waa ka hadla. Wax fiican maaha. Annaga ragga iyaga ayaa noo ah sharaf, haddaan iyaga ka cararnana meel xun baana leh. Laakiin kuwa xataa wanaagga ka shaqaynaya ee gabadha kale dhiirigelinaya ee gabadha kale siday nolosheeda u wadan lahayd ka shaqaynaya ayaad bahaysatiin. Aad baan uga xumaa wallaahi in aa maaragtay annaguna aan ka shaqayno wanaagiina, annaguna xumaatadeeda aad ka shaqaysiin, lugooyadeeda aad ka shaqaysiin. Shakhsiyan ciduma ataagayo ama shakhsiyan ahaan anigu isagama hadlaya, laakiin jamac baan dadka uga hadlaya. Way badan tahay taasi. Ragga wax yar ma ahane, waa wallaahi alcadiim, wax yar ma ahane. Badanaa waxay u bateen inay dumarka maxkamadeeyaan, inay wax kasta ceeb uga dhigaan. Tii hadashna aamus, tii maaragtay horumar samaysa waa maama xishooto, waa naag sharmuuto ah, waa naagan xishoonahayn, waa naagan kan. Waxaase Alla kacabsi idinkama aha, waa laydinku fahmay bahasha, waa laydinka fahmay. Cid maanta idin madaxa idiin foorarinaysaana ma jirto. Ee sharafta seegina. Gabdhahana mid baan leeyahay: gabadheey, isku tasho, naftaada ku tasho, Ilaahayna isku xidh. Dagaal iyo nin dagaalkii iyo rag iyo dumar iyo waxaa waxba kama quseeyaan. Shakhsi baad ka tahay, noloshaada dhiso. Waad aragtaa in xataa ka kula dhashay, ka ku dhow, ka aan macnaha cid ku naxaysa aanay jirin. Horumar haddaad samayso oo naftaada dhisto oo aad adiguna isku tashatid, dadka kalena waxbaa tari, adna waxbaad istaraysaa. Berri kamaalin haddii mushkilada kusoo food saarto, problem aada hesho ama problem kugu dhaco, waad isxallin kartaa. Laakiin waxaa jabtay naag aan aqoon nafteeda, naag aan isbaran, naag aan maaragtay isku kalsoonaan, naag maaragtay cabsata, naag loo cagajuglayo ayaa hogtay. Ku dadaal waxa qofnimadaada dhisaya, Ilaahay subxaana wa tacaalana isku xidh, aadna uga fiirso qofka aad wax ku darsanayso, oo iska daaya baroorta iyo calaacalka iyo waxan iyo dagaalka aad ku jirtaan maaragtay iyo maaragtay nimankan aad u tihiin maaragtay. Intaa kasii badan maayo, laakiin isku bata. Lianna ma rabo inaan rag iyo dumar iyo gartood galo. Anugu shaksi baan ahay, naftayda wixii maaragtay anfacaya unbaan ka shaqeeya. Dadka kale wax igama gelin, laakiin waxaa keliya oo iga galeen oo aan ugu naxayaa gabadh waliba intaan anigu dareemayo, intii aan aniguba maxaan ku dhahdaa ay dareemi lahaa ayay dareemaysaa haddii ay wax ku dhacaan. Si ay sida ay aan u jeclahay inaan aniguba noqdo qof maaragtay madax bannaan, madax bannaantii dee si kala amaha, laakiin u madax bannaan fikradiisa, u madax bannaan, caqli leh oo garanaya wixii u xunay, wixii u san. Haddii aanan wixii ii sama garanahayn, halkan baaban dagaal kuusoo fadhiisan lahaa, idinla dagaalami lahaa. Waxyaabo badan oo xaqiiqo ah oo aad ragga Soomaaliya ku dhaqatiin ayaan banaanka keeni lahaa, aan dhihi lahaa waa edab daranti, oo idinla dagaalami lahaa. Laakiin uma baahni waxaas. Dad sharaf la i dhalay, dad magac la i dhalay, dad ehludiin oo sharaf la i dhalay. Marka dadkaygana aan sumcad xun usoo jiido oo rag iyo dumar bay maaragtay ka hadlaysaa la dhaho ma doonayo. Waxaan doonayaa keliya inaan gabdhaha baraarujiyo si ay wax u noqdaan. Ee dagaal dumar iyo dagaal rag u dhexeeya midna kuma jiro. Laakiin wallahi waa arkaa si toosa aniga waxaa diiradda ugu hayaa Meesha mushkiladdu ka jirto. Aad baan idin salaamaya.